Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 21-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo shaaciyey in ay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in lagu qaarajiyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, islamarkaasa la qabtay laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Haddaba yaa ka dambeeyey arrintan? Sidee ayay dhacdadan u dhacday? Yaase loo qabtay? Xog baan idinkaga haynaa. Kadib markii mid ka mid a golaha wasiirada Israa'iil uu ka sheegay shir gaar ah inay jiraan calaamado muujinaya dilka Maxamed Sinwaar oo ka mid ah hoggaanka sare iska caabinta Gaza, waxaa soo baxaya warar ku saabsan xaaladiisa, iyadoo Xamaasna war cusub ay ka soo saartay sheegashada dilkaasi mas-uulkaasi. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaacisay dhacdo kale oo weyn oo amni oo ciidankooda ku qabsatay Gaza. Waa tii labaad muddo saacado ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil duqaynta halkeeda ay ka sii wado. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo isna sheegay in waxa ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Gaza ay tahay dembi dagaal. Duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee duqaynaya Gaza oo iyaguna hadal aan laga filayn oo layaab la sheegay. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Warbixin cajiib ayaan idinkaga haynaa. Hindiya iyo Bakistan oo ku heshiiyey in ciidankooda ay ka saaraan xadka kadib dagaalkii u dhimashada badnaa tobanaan sano. Abbaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil oo isna sheegaya in Xamaas ay ka yaabsatay 7-dii Oktoobar ayna ku kadisay duulaan aysan diyaar u ahayn. Markab xamuul oo lagu qabsaday xeebaha Iiraanna war baa ka soo baxaya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil sirdoonka waxay leeyihiin waxaynu fashilinay weerar lagu qaarajin lahaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, horeyna u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba sidee wax u jiraan? Aynu qooransanno war warbaahinta Israa'iil ay daabacday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna telefishinadu ay baahinayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Iiraan ay qoratay laba qof oo Israa'iiliyiin ah si ay u qaarajiyaan isaga. Waxaana hadalkiisa uu ku soo aadaya iyadoo adeegga sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ay shaaciyeen in la xiray laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen Iiraan. Katz waxa uu ku adkaystay in Iiraan, sida uu sheegay, ay doonaysay inay si toos ah iyadoo adeegsanaysa kooxo ugu yeeray argagixiso ay weeraro ugu qaado Israa'iil iyo madaxdeeda. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Tani ima cabsi gelinayso. Waxaan ka hortegi doonaa Iiraan inay samaysato hubka nuclearka, waxaana madaxa iyo gacmaha ka jaraynaa maska cagaha badan oo ula jeedo Iiraan." Dhinaca kale, laamaha ammaanka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay shaaciyeen in la xiray laba muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen howlgallo basaasiin ah oo ay u warramayeen Iiraan. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen booliiska Israa'iil iyo laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet ayaa waxaa lagu sheegay in labada Israa'iiliyiinta Iiraan ay u basaasayeen, kuwaasi oo deganaa degmada ama tuulada uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz. Tan iyo bilowgii dagaalka Qasa 2023 bishii Oktoobar, Israa'iil waxay ku andacootay inay fashilisay ilaa iyo 20 howlgallo basaasiin oo Iiraan ay ka dambaysay, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, iyadoo la shaaciyey dhowr qof in la qabtay bilihii lasoo dhaafay. Sida lagu sheegay bayaanka, waxaa la sheegay in labada qof ee ugu dambeysay ee loo qabtay inay qaarajiyaan wasiirka ay kala yihiin Roy Mizrahi iyo Almog Atias, oo labadooduba da'doodu ay tahay 24 jir, waxaana la sheegayaa inay ku nool yihiin deegaanka Niishaar ee waqooyiga Israa'iil. Waxaa la qabtay baa layidhi bishii Abril ayna ka soo gudubnay dhammaadkeedii, kadib markii la tuhmay xadgudubyo amni, iyadoo la rumaysan yahay in xog sirdoon ay ururinayeen. Waxaana la sheegay in tuulada Kfar Ahim ay tageen, halkaasi uu degan yahay Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaanka Shin Bet iyo booliisku ay caddeeyeen in sanadka 2025 Roy xiriir uu la sameeyey xubno Iiraaniyana, islamarkaasna uu fuliyey howlgallo badan oo amni. Qaar ka mid ahna waxaa la fuliyey saaxiibkiis Almog. Waxaa la xusay in ay si buuxda u ogaayeen inay ku shaqaynayaan amar iyo jihaynta Iiraan ka imaanaysay, ayna og yihiin in ficiladooda ay yihiin kuwo lagu waxyeelaynayo amniga Israa'iil, iyadoo salka ku haysaa la yidhi damac xoolo raadis ah, waa si hadalka loo dhigay. Bayaanka ayaa waxaa intaasi oo ku daray in howlaha Roy uu qabtay sida Iiraan ay codsatay ay ka mid yihiin inuu iibsado telefoon cusub oo uu ku rakibto app gaar ah si ay ugu fududaato xiriir uu la sameeyo Iiraan. Waxaana kadib la faray inuu qaado bac lagu aasay dhulka, isla markaasna waxaa la sheegay inuu u qaaday meel kale, taas oo la sheegay in laga yaabo inay ku jireen bacdaasi waxyaabaha qarxa. Wuxuuna bacda u raray baa la yidhi meel kale sida ay dalbadeen saraakiisha Iiraaniyiinta ah. Xeer ilaalinta dhexe ee Israa'iil ayaa la filayaa inay ku soo oogto dacwado culus labada nin maalmaha soo socda. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in kiiskan uu ka mid yahay silsilada kiisas ah oo muujinaya, waa si hadalka loo dhigaya, sirdoonku cadowga inay si joogtaha iskugu dayayaan inay shaqaalaysiistaan Israa'iiliyiin si ay u fuliyaan howlgallo wax u dhimaya amniga Israa'iil iyo dadkeeda. Sannadihii lasoo dhaafay, Iiraan iyo Israa'iil ayaa isku eedeynaya in qoloba qolada kale ay waddo weeraro qarsoodiya, dilal iyo weeraro dhanka amniga waxyeelaya, sidoo kale la isku adeegsaday internetka iyo in la qorto sirdoon. Waa tahay, ma jiro wax warah oo rasmi oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo la xiriira eedan aadka culus ee ku aadan iskudayga lagu qaarajin rabay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wixii warah ee ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan balaynu qooraansanno xagga xiisadda Hindiya iyo Bakistan, iyadoo labada wadan ay ku heshiiyeen xabad joojin kadib dagaalkii horraantii bishan dhex maray. Haatan waxaa la sheegayaa in lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaado, gaar ahaan xadka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in mas-uuliyiinta Islaamabad iyo New Delhi ay ku heshiiyeen dhammaadka bishan May inay ka saaraan dhammaanba ciidamadii militariga ay ku xoojiyeen ciidankooda ku sugan xuduudda, kadib dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee dhex maray labada wadan tan iyo 1999-kii, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Bakistan. Sarkaalka oo diiday in magaciisa saxaafadda laga xuso sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa waxa uu ka shaqeeyey in ciidamadu si tartiib tartiib ah ay ugu laaban doonaan saldhigyadii ay joogeen ka hor dagaalka inta aysan dhammaan bishan. Sarkaalku arrintani ka hadlayay waxa uu yidhi: "Dhammaan howlahaasi waxaa la rabay in lagu soo afjaro 10 maalmood gudahood, balse dib u dhac ayaa dhacay," ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ee DPA ee Jarmalka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay ilo sirdoon oo xaqiijinaya in Bakistan iyo Hindiya ay ku heshiiyeen inay ciidankooda ay ka saaraan xuduudda ayna dib ugu celiyaan meelihii caadiyan ay joogeen. Marka ayaa waxaa intaasi ku daraya in heshiiskaasi lagu gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee xiriir ee dhex mara saraakiisha labada dhinac. Sida laga soo xigtay ilo wareedyada, labada wadan waxay ka hor dhammaadka bisha May ciidankooda la sheegay inay dib ugu celinayaan xilligii nabadda goobihii lagu kala sugnaa, gaar ahaan xuduudda rasmiga ee kala qaybisa gobolka Jaamu iyo Kashmiir. Hindiya iyo Pakistan ayaa tan iyo markii xorriyadda ay ka qaateen guumaystihii Ingiriiska ee kala qaybsanaantoodii 1947-dii waxay isku haystaan lahaanshaha buuxa ee gobolka Kashmiir, iyadoo labada wadanna dagaallo ay dhex mareen. Waa tahay, waxaa soo baxaya war sheegaya in markab xamuul lagu qafaashay ama lagu qabsaday xeebaha waddanka Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP. Markabkan xamuul oo sitay calanka waddanka Panama balse lagu xiriirinayo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in lagu qabsaday meel u dhow biyaha Iiraan ay sheegatay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay shirkadda amniga badaha Ingiriiska laga leeyahay ee Ambrey. Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel qiyaastii 51 mayl badeed u jirta waqooyiga galbeed ee dekadda muhiimka ah ee Bandar Jasak ee dalka Iiraan oo ku taal gacanka Cumaan.
Shirkadda Ambrey ayaa sheegtay in markabka uu diray fariin degniin ah oo degdeg ah oo ku aadan in la afduubtay. Faahfaahinta dhacdadan weli waa ay kooban tahay. Lama oga cidda ka dambaysay qabsashada markabkan. Aqoonsiga markabka ayaa sidoo kale weli si rasmiya loo shaacin, laakiin ilo xogogalah ayaa waxay tilmaamayaan in markabkan xamuul uu u dhexeeyey dekedaha gobolka Khaliijka. Arrintani waxay kor u qaadaysaa xiisadda ka aloosan marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuus, halkaasi oo ay ka gooshaan 20% ilaa iyo 30 maraakiibta sida shidaalka dunida. Waxaana la sheegayaa in sanooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Iiraan iyo maraakiibta ganacsi ama ciidanka xiriirka la leh waddamada reer galbeedka. Khubarada waxay ka digayaan dhacdooyinka caynkana inay sababi karaan isbedello colaadyada, gaar ahaan xilligan oo cirka ay ku shareeran tahay xaaladda gobolka. Iiraan ayaa dhowr jeer aaggaasi waxay ka qabsatay maraakiib ay sheegtay inay ku soo xadgudbeen biyaheeda ama si sharci darra ah shidaal ay uga dhoofinayeen waddanka Iiraan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta iyo kuwa Banama weli kama aysan hadlin qabsashada markabkan. Dhinaca kale, ciidamada badda ee gobolka ayaa waxaa la sheegaya inay si dhow ula socdaan xaaladda, iyagoo qiimeynaya tillaabooyinka la qaadi karo. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa haga daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso dhacdo kale oo amni in ciidankooda ay qabsatay. Marka warkaasi oo kale la sheego, macnaheeda waxa weeye warkaasi waxaa la saaray faafreeb aan la gudbin karin. Ciidanka waa duuliyaasha ciidanka Israa'iil ee duqeynaya Marinka Gaza ayaa iyaguna war la yaab la sheegay. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo isna leh waxa ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ka wadaa waa dembi dagaal. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Xalay waxaan idiin soo gudbinay howlgallo culus oo ka dhacay Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Saraya Alqudus waxay sheegeen inay taangi ciidanka Israa'iil leeyihiin gubeen. Ciidanka Israa'iil sidoo kale waxay sheegteen in saddex askari ay ka dhaawacantay kadib markii uu kusoo dumay guri. Waxaa la aaminsan yahay in Alyaasiin la laqsiyey gurigaasi. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaya war sheegaya dhacdo weyn ciidanka Israa'iil inay ku qabsatay Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil warkan way ka gaabsanaysaa, sababtoo ah Israa'iil iminka waxaa ka jira nidaam ah warbaahintu aynaysan sheegi karin dhacdooyinka ciidanka, laakiin wararka laga helaya dhanka baraha bulshada waxay leeyahay xaalad culus ayaa ciidanka Israa'iil ku haysata Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay ku qabsatay, gaar ahaan xalay. Waxaana la aaminsan yahay in howlgal xogag iska cabinta ay fuliyeen inuu yahay. Waxaana leeyahay maalmihii ugu dambeeyey Bayt Xanuun iyo Baytalaahiya iyo Khan Yunis iyo Rafax howlgallo culus baa ka socda. Ciidanka Israa'iil foodda ay gelinayihiin baa laleeyahay waxa socda. Haddaba aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Waxaa laleeyahay maalintii labaad ayaa ciidanka Israa'iil mar kale waxa ay saareen warbaahinta faabreeb ku aadan warkan in aan la faahfaahin karin. Waa arki doona wuxuu kusoo kordha. Dhinaca kale, war la yaab ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka kanaal 12 ayaa wuxuu baahiyey hadal uu duubay ama hadal laga soo xigtay abaanduulihii hore ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waa ninkii iscasilay oo sheegtay fashil inuu ku dhacay. Haddaba muxuu sheegay Herzi Halevi? Herzi Halevi ayaa waxaa la leeyahay wuxuu sheegay isagoo la hadlayay qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee markaasi askarta la dilay ay ka soo jeedaan iyo kuwa iminka lagu haystay Marinka Gaza iyo kuwii la dilay 7dii Oktoobarba, in Xamaas ay ka yaabisay Israa'iil. Wuxuu yidhi waxay adeegsadeen, buu yidhi, khiyaano iyo dhagar, waxayna ku guulaysteen, buu yidhi, howlgalkaasi. Diyaar umaanan ahayn, buu yidhi, weerar lama filan ayay nagu soo qaadeen, buu yidhi. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ahayd in laga feejignaado, laakiin wuxuu yidhi waxaynu ku guuldaraysanay arrintaasi inaan ka hortagno, aniga ayaan mas-uul ka ahaa, buu yidhi. Halkaas marka muxuu ka qiray Herzi Halevi? Anaa mas-uul ka ahaa, buu yidhi, wixii dhacay. Xamaasna wayna gaaday, buu yidhi, wayna khiyaamaysay sidoo kale. Waaya, dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee duqeynaya Marinka Gaza oo maalintii 100-ka 120-ka dilaya, duuliyaashii baa hadlay. Ilaahay amarkiis bar marka maxaad moodaa dadkii la duqaynayey, kuwii ehelkooda dhinteen, kuwii dhaawacmay? Duuliyaashii baa hadlay oo waxay leeyihiin waxaan ka walaacsannahay khasaaraha baaxadda leh iyo dadka rayidka ee aynu ku leynayna Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno war la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Falanqeeyaha arrimaha difaaca Ee telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay, ninka lagu magacaabo Alan Ben David, ayaa wuxuu sheegay inuu la hadlay xubno ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil, kuwaasi oo bilaabay inay muujiyaan walaac ku saabsan duqeymaha ay dhowaanahan ka fulinayaan Gaza. Ben David wuxuu sheegay in xubnahaasi ay hadda fahmayaan in Israa'iil ay ku jirto dagaal iyadoo ay dooratay. Macnaha dagaalkan ma aha, buu leeyahay, dagaal annaga nalaku soo qaaday, waa dagaal inagu aan dooranay. Wuxuu yidhi waxay sheegeen inay ka duwan tahay xaaladdu 7dii Oktoobar 2023, markaasi howlgallada Israa'iil ee Gaza ay u muuqdeen kuwo siyaasadaysan. Isbeddelkan ayaa sababay in xubno ka tirsan ciidamada cirku ay dareemaan inaysan ku faraxsanayn duqeymaha ay geysanayaan oo ay ku dilayaan 100 Falastiiniyiina. Waxaana weriyahan intaasi uu ku daray, waxay isweydiinayaan in wax isku hallayn kara aysan jirin haddii ay u adeegaan, yani ujeeddo saxa maba qabnay ku leeyihiin, inaan ma aaminsanin inaan ku jirno dagaal. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tilaabo lagu yaraynayo, waa si hadalka loo dhigay, khasaaraha shacabka. Laakiin duulayaashan diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa laleeyahay waxay ka walaacsan yihiin khasaarahan faraha badan ee bambaanooyinka ay ku garaacayaan Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya in cadaadiska militari uu yahay mid lagu doonayo in lagu qasbo Xamaas inay sii dayso dadka lagu haysta Marinka Gaza. Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii dayso dhammaanba dadka la haysto haddii dagaalka si buuxda loo joojiyo, isla markaasna Israa'iil ciidankeeda ay kala baxda Marinka Gaza. Laakiin waxaa leeyahay Netanyahu ayaa taas diidan. Xalayna wuxuu ku dhawaaqay, baa layidhi, in qaar ka mid a wafdiga Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ee wadahadallada ka qaybgelayay qaar ka mid a inay soo laabtaan. Xaaladdu marka waxay ku socotaa, baa laleeyahay, meel adag. Waxaa isna hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Olmert. Waa ninkii 2006dii ciidanka Israa'iil ka saara Gaza. Israa'iil iyada halkaas haysata ilaa iyo 1967dii, laakiin iska caabintu sidaas u xoog badnayn ayuu ka soo baxay. Ninkii baa marka wuxuu la hadlay idaacadda BBC da, warays baa lala yeeshay. Marka waxaa la yidhi, ka warran baali waxa ka socda Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixin laga qoray arrintaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Olmert, ayaa waxa uu sheegay waxa hadda Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza inay yihiin fal dembi dagaal la mid ah. Tani waa dagaal aan lahayn, buu yidhi, yool iyo fursad. Waxa lagu gaari karaa oo keliya, buu yidhi, waa badbaado iyo in la badbaadiyaa, buu yidhi, lahaystayaasha. Sawirka cad ee dagaalku waa dilka kumanaan dad ah oo rayid ah oo Falastiiniin ah oo aan waxba galabsan. Waay ninkaas halkaasoo arrinta dhigay. Marka waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan Maxamed Sinwaar. Dhowaan waxaa warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil ay hadal haysay duqayn ka dhacday Khan Yunis, in toddobaadkii hore dhacday duqayntaasi in lagu dilay Maxamed Sinwaar. Haddaba aynu eegno saacadihii ugu dambeeyey war weyn oo soo baxay oo arrintan la xiriira, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Iiraan baa war laga helay. Maxamed Sinwaar waxaa leeyahay waa nool yahay, waxaana warkan uu soo baxay maalin kadib markii wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israel Katz, uu u sheegay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil loo yaqaana Knessetka inay jiraan calaamado sii kordhaya oo muujinaya in Sinwaar la dilay. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariiradda Tehran Times ee ka soo baxda magaalada Tehran ee waddankaasi Iiraan, ayaa waxay soo xigatay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in aysan waxba ka jirin geerida Maxamed Sinwaar. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay iskudaygaasi ay ku doonaysa inay ku disho Maxamed Sinwaar, wuxuuna sheegay inuu dagaal kula jiro cadowga Israa'iil, sida uu yiri Cusaama Xamdaan. Israa'iil waxay sheegatay, buu yiri, been iyadoo qiil uga dhiganaysa duqayntii cisbitaalka. Walaalaheena Qase waxaynu u xaqiijiyeen, buu yiri, in Maxamed Sinwaar uu nool yahay, uuna yahay nin si geesinimo leh ula dagaalamaya cadowga. Warbixinta ayaa waxay imaanaysaa maalin kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in Sinwaar la dilay. Dhinaca kale, ila ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxay u sheegeen wargeyska The Jerusalem Post inaysan xaqiijin karin wararka sheegaya in meydka Sinwaar la helay isaga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay taliyaha guutooyinka Rafax ee Alqasaam, Maxamed Shabana. Waxaana leeyahay lama hubo ilaa hadda warkaasi. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Wola, Israa'iil waxay heshay, baa layidhi, xog sirdoon oo muujinaysa in Sinwaar uu qorsheynayay kulan uu la yeesho hoggaanka garabka militariga Xamaas, kaasoo ka dhacay, baa layidhi, Dhulka hoostiisa goob ku taal cisbitaalka European ee Khan Yunis, si hadalka loo dhigay. Wararkii ugu horreeyey ayaa waxay sheegayaan in goobtaasi la beegsaday, laakiin hadda Xamaas waxay beeninaysaa Maxamed Sinwar in la dilay. Maxamed Sinwar wuxuu ku dhashay 1975-tii xerada qaxootiga ee Khan Yunis. Xilligaas walaalkiis ka weyn Yaxya Sinwar wuxuu jiray 13 sano. Yaxya Sinwar ayaa waxaa lagu dilay iska horimaad ciidanka Israa'iil uu kula galay Rafax Oktoobar 2024, waxaana la sheegayaa in cutubyo ka tirsan qaybta 162aad iyo guutada 828aad ee loo yaqaano Basalabaj ay markaasi iska horimaad la galeen Sinwar iyo laba xubnood oo kale ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta. Halkaasna waxaa la sheegay in uu ku dhintay Yaxya Sinwar. Ilaa iyo haddana meydkiisii Israa'iil ayaa gacanta ku haysa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka iyo xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, waad mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.